Asalaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogola ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Su'aalo dhowr ayaan idinka weydiin doonaa, dhegaystayaal, daawadayaal, siyaasadda Geeska Afrika ee karkaraysa, mucaaradka iyo dowladda oo ishaya, dalka Soomaaliya oo laga baqaayo inuu sidii Afghanistan oo kale uu noqdo, oo ma arkayse ururka Al-Shabaab ama culimmada lugaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu gacanta u geliyo. Su-aasha ugu horreysaa waxay tahay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo haatanna ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna, waxaa lagu casuumay shirkii magaalada Kismaayo ee 18-ka bisha 12aad 2025-ka lagu qabanayo, kaasoo loogu talagalay in Soomaali wadar ogol dowlad ay leedahay meeshaasi lagu soo dhiso. Waa haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu diido wadar ogolka, hadduu ogolaadana ma arkayse macnihii in lagu khasbo wadar ogol mar walba. Haddaba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida aan warbixinta horaan idinku siinay, wuxuu u tegey Sheekh Shariif, waxaan dhihi lahaa guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka Soomaaliya ayuu tegey, wuxuuna siiyey confirmation ama xaqiijin ah in shirkaasi uu ka qayb galayo. Balse laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu u keenay shuruud ah in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu raalligarayn siiyo Farmaajo. Farmaajo waa uu diidey, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame raalligarayn ma siinayo, sabab aan u siinayana ma jirto. Sheekh Shariif waxa uu yidhi haddii raalligarayn aadan dhiibin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur shirkaasi waa uu ka baaqanaya haddaad adigu tagtid, haddii Cabdiraxmaan uu tagana adugu waa inaa baaqataa. Marka si dhammaanteenna Xasan Sheekh Maxamuud aan macnihii ugu midowno oo aan ugu khasabno wadar ogol, Kismaayana aan ugu kulanno, muhiimna waad u tahay shirkaasi si uu u miro dhalo, madaxweyne raalligarayn dhiib. Fariintaasi Axmed Madoobaa soo dhiibay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa uu diiday, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dhib aan aniga u geystay haba yaraatee ma jiro, wax qalad aan ka galay ma jiro. Haddii la weeraray gurigiisii, waxaa weeraray buu yidhi Saadiq John oo ahaa taliyaha qaybta balayska gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho iyo weliba ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda markaasi Mudane Xasan Cali Khayre. Haddii qabiil loo noqdana Hawiyay isla yihiin. Marka haddii ay dacwad qabaan ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo tiimkiisii ay dacwad qabaan, Saadiq John iyo Khayre ma arkaysa ha ku dhego, laakiin anuu raalligarayn ma dhiibaayo. Meeshaasi khayaanaha ku jirta siyaasadeed. Haddii Farmaajo uu raalligarayn dhiibo, waxay ka dhignayd in dembigii uu qirtay lagu eedeeyey, sidaasna dacwad lagu soo oogi karo in laga reebo doorashada. Marka Farmaajo waa nin caqli badan, siyaasadda aad u yaqaana sidaan ognahay, inkastoo ma arkayse hadalka uusan ku fiicnayn, qoraalkuu ku fiican yahay. Xasan Sheekh Maxamuud hadalkuu ku fiican yahay, qoraalka kuma fiicna. Farmaajona hadalka kuma fiicna, qoraalkuu ku fiican yahay. Taasi waxay keentay yacni in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka baaqdo shirka magaalada Kismaayo, inuusan ka qayb gelin. Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble oo labadaba ra'iisul wasaare uu ka dhigay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gadaal ka taagan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo soo riixaya, iyagoo u arka haddii Farmaajo yacni shirkaasi uu ka soo qayb galo, doorasho la aado oo Xasan Baasha laga rito, ninka Soomaali ay dooranayso inuu noqon karo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyagu waxba aanay heli karin. Su-aasha marka waxaa weeye, haddii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shirka magaalada Kismaayo ka dhacaya 18-ka Disembar 2025-ka aanu ka qayb gelin, mudane marwo, dhegayste, daawade, ma kula tahay shirkaasi inuu miro dhali doono oo guul dhammaystiran Soomaali wadar ogol Soomaaliya dowlad loogu dhisayo macnihii uu ku soo dhammaan karo ama uu ku soo gabangaboobi karo? Adigu ra'yigaaga iyo aragtidaada maxay kula tahay? Maxaase qolyaha mucaaradka ah haddii macnihii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ama xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka soo wada horjeedaan ay shirna ku ballameen magaalada Kismaayo in dalka lagu badbaadiyo, haddii dalka Soomaaliya badbaadadiisii loo socday loogu diidayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu shirkaasi ka qayb galo, sababtaasu maxay tahay?
Mucaarad aan wada jirin oo kale ajande ah ma kula tahay in uu guul soo hoyn karo, mise waxay la mid tahay sidii jabhadihii Soomaaliya iyo Etoobiya markay isku mar ay wada burburayeen, jabhaddii Meles Zenawi oo hogaaminayay, yacni iyagoo dowladdoodu ay u dhisan tahay duurka ay ku soo dhisteen, bangina aan la bililiqaysan, nidaam dhammaystiran ay ku soo rogeen Etoobiya federaal, Soomaaliyana bangiyada aan bililiqaysannay, xarumaha aan bililiqaysannay, jidadka aan fuqsannay, feeraguntiinada aan la baxnay oo waxba aanan reebin waxarna, xataa matooradii eeneeye maantay beeka ay ku shaqaynayso oo qabiilaad ay qaateen iyo dad wadaadda sheeganaya. Sidaasi sow lamid ma ahan mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud uu aan ka soo horjeednaa dhahaya, dalkan badbaadinaynaa dhahaya, in badbaado wadan aysan u soconin, laakiin qof walba jeebkiisi iyo kursigaasi inuu fuulo, caruurtiisii iyo ilmo adeerta iyo dadka u dhow keli ah inay noolaadaan inuu doonayo, uu yidhahdo annagaa meesha haysanoo laan dheeraynayna. Dhegayste daawade, su-aashan oo su-aalaha dhowrka farqadood leh isku raran, haddii aad garatay jawaabteeda oo togan, waxaan jecelahay inaad soo tuurtid. Ma kula tahayse Soomaaliya 2026-ka inay doorasho ay ka dhacayso oo qof iyo codda Xasan Sheekh Maxamuud inay meel mari doonto, mise waxay kula tahay in doorasho dadban la aadayo, amaba labadaasi wax ka sii daran, in sidii Afghanistan oo kale Kabuul Taalibaanka ay u qabsadeen oo kale maantay ay uga taliyaan, in Al-Shabaab macnihii Muqdisho ay u qabsan karaan? Ma kuu muuqataa adigu? Maxaa kuu muuqanaya? Su-aashaasi jawaabteeda oo togan haddaad garatay, waxaan jecelahay inaad soo tuurtid. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan laysu dhiibaya laysma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba? Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba?
Isagale, isagale, isagale,